Markaan u tegay meesha u tegay ninka Cabdikariim suuda u karaysan Intercontinental, ninka ilbaabka furaya, soo dhaweynaya, fadhiisanaya, dadka kale rogaya waa mataqaan Fahad Yaasiin.
Yawa.
Markii ugu horeysa aan arkay
Waaya.
isagaa u shaqeynaya, dadka celinaya, doctor inta fadhiisa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo xog ogaalnimadaada intaad kala socoto oo aad la shaqaynaysay Jenaraal Caydiid. Mar ma jirtaa ay kulmeen asaga iyo Yoweri Museveni oo markaas maxayse ka wada hadleen? Intaad la socoto.
Yoweri Museveni mar Xamar uu yimid, Caydiidna Xamar ay ku kulmeen oo booqasho uu u soo qastay ahayd. Wuxuuna rabay inuu xogaal u noqdo exactly Caydiid waa kuma, muxuu rabaa, Soomaaliya xaaladeeda maxay tahay, iyo wax particular ma ahayn. Wuxuu rabay inuu xog fiican helo, inside information inuu helo rabay. Waana la soo dhaweeyey, Xamar uu ka soo degay, waa la marka labaadna waxay ahayd markii dagaalka Rangers ka dhamaaday oo Caydiid uu Addis Ababa tegey ayaa wuxuu la kulmay shirka maaragtay joint session AU conference, shirweyne maaragtay AU ay u dhan tahay ayuu maaragtay muxuu ahaa ururka Midowga Afrika ayaa lagu soo dhaweeyey, standing ovation aa lagu sameeyey, meel walbay ku jirtaa.
Waaya.
Waxaa ka dhex istaagay Moi ka dhex istaagay, uu yidhi: "Aniga Caydiid waa la diriray, ma aanan fahamsanayn, waa ka hiiliyey maaragtay inuu African leader yahay, African hero yahay, gadaalaan ka ogaaday. Waxaan codsanayaa inaan i cafiyo oo maaragtay apology aan bixinaya, waxaan rabaa inaan waddankayga ku marti qaado oo sharafka ururka Midowga Africa oo saas ku ogolaaday." Caydiid waa ogolaaday. Marka uu tegay Addis Ababa, shirkaas ka soo baxay, wadankii ugu horreeyay uu tegay wuxuu noqday Kenya tegay. Waa markaan islaamayno hotel Serena ku yaalo, Serena la dhaho Kenya ku yaalo. Markaas wuxuu marti u yahay, sida uu ka ballan qaaday ururka Midowga Africa, wuxuu marti u yahay Moi, madaxweynihii dalka Kenya, madaxweyne. Intuu Kenya markaas maalmihii uu joogay ayaa waxaa dhacay shirkii Pan African oo wuxuu ka dhacay Kampala lagu qabanayo, ayadana Pan African Organization ku casimay, standing ovation meesha ugu sameeyey. Museveni marka labaad is arkaya waa markuu Pan African shirkeeda Kampala lagu qabanayo.
Waaya. Marar kale waxaa jira madax kala duwan ay hadba imaanayeen oo Soomaaliya ama arrimaheeda ay siyaabo u daneynayeen oo asaga inta badan markaas lala kulmayay. Sida nagu maqaala ama la qoraayo, waxaa wasiirka caafimaadka ee Faransiiska ayaa mar isagu doonaya Caydiid inuu la kulmo. Meelaha qaarkood uu rabay inuu kula kulmo Caydiid, sida xogta aan ku hayno waa uu diiday oo wuxuu codsanayay meel ay abaar daran ka jirto iyo macluul oo Baydhabo iyo inuu kula kulmo. Marka arrintaas maxaa kala socotaa, ma jirtaa?
Run ay ahayd arrintaas, si fiican ula socotaa. Waxa weeye buugga waa ku qoray markaan ka hadlaya abaartii 1991-ka, saameynta ay ku lahayd faragelinta shisheeyaha Soomaaliya in la soo farageliyo, iyadoo politics of maaragtay hidden agenda, iyadoo laga dan lagu qarinayo dan gaara yaan ku soo qaaday. Maxaa yeelay waxaana loo diray annagoo wafdiga waxa USC ah, waxaana loo diray inaan la kulanno Museveni, inaan la kulanno. Waxaana naloo diray bishii Abriil ayaa la marti, waxaa marti qaaday Museveni, aan marti qaaday bisha Abriil noo imow. Abriilshii la rabay Caydiid inuu baxo yaa Siyaad Barre ciidamo wato wuxuu soo degay Baydhabo iyo Buur.
Waaya.
Marka waraaqu u qoray uu Museveni uu leeyahay: "Waxaa dagaal ay igu soo foodlay, marka hadda sooma bixi karo, markaan dagaalkaas ka baxaan maaragtay ka sii imaan doonaa, laakiin hadda inta ka horeysa wafdigaan soo diraya, wafdigaas oo maaragtay raba inay ku brief gareeyaan annaga USC waxaan nahay, dastuurkeena, political program, hadafkeena, ujeedooyinkeena inay ku sharxaan yaan ku soo wafdigaasaan ka mid ahaa marka. Markaan meesha tagnay, soo noqodka aan soo intaan sii soconay, dagaalka xadka xawaaraha dhacay. Siyaad Barre iyo Caydiid waxay ku direen Walaweyn, waxaa la isla galay Kenya, la isla galay.
La isla galay.
Museveni markaas kadib aadnay Kenyaan joognaa markaas Museveni aan tagnay, war briefing aan kala qaadanay.
Si fiican.
Waxaan soo aadnay marka baalkii muxuu ahaa Xamar.
Soo noqodka Xamar aan soo noqonay, anagoo rabna inaan brief garayno Caydiid, waxaan ugu tagnay meesha Baardheere aan ugu tagnay. Waxaan buugga ku xuso aad iyo aad aan uga xumaaday, yani abaarta Soomaaliya waa wada haysay, laakiin siday u haysay goboladan Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose Meelay u haysay ma jirin.
meelay uga haysa ma jirto.
Xamar cagabararaa ka jiray, laakiin taasaa kasii darnay.
Waa gartay.
Markaan Walaweyn dhaafnay, waxaa aragnay abaarta severity of drought, yani xaddiga abaarta ay maaragtay leegyahay inaan aadaan u walaacnay. Buugga waa ku xusay. Markaan Caydiid u tagnay, waxaa nidhi, Allah naxariisto, waxaan ku nidhi, saan man filayna intaan leegay. Wuxuu yidhi, waxaa kaaga sii daran uu yidhi, aniga laftigay saan ma ogeyn, markii siyaasadda ciidanka laga kiciyey yaan ogaanay buu yidhi, oo maaragtay weliba in ciidanka Siyaad Barre iyo wixii la jiray inay dalagii Bakaaraha ugu jiray inay ka qaateen. Kulli waa kuu sheegaan, Miriflaha dhan waa kuu sheegaan. Waxaa laga qaatay Bakaarihii u dugnaa laga qaatay. Marka waxaa kusoo cudurkii iyo abaartii iyo wax la-aana isugu soo baxay. Abaar cudur wadatay oo shuban wadatay. Markaas waxaa kaloo ka daran buu yidhi, saan u nimid halkaan fi kulli yowm waxaan qabanaa press statementaan sii deynaa, cidna dhegeysatay, waa la soo gaara dadkaan leenahay, cid hal hay'adu ka jawaabta ma Hayno.
Ma jiro.
Taasna dhib kale saasaan ugu qor buuga, taasaa dhib kale nagu soo cesiyey. Annaga marka riboorkaan bixinay, maalinkaan joognay, maalintii labaad markaan rabnay inaan Xamar soo aadno, soo tagno waftigeena yaa Xamar taar nagala soo taaraa lagu yidhi hadda xarunta USC da Xamar halkaan joogto yaa soo hadasho. Waxay dhaheen waxaa yimid Kushner, wasiirkii caafimaadka Faransiiska yimid, wuxuuna rabaa in maaragtay Xamar timaado loo la brief garaysan. Waxaa wuu arkay annaga inaan brief garaysan annaga wuxuu yidhi ugu imaanayo ninka qaabilay annaga u imaanay marka Xamar Professor nin baa professor Adinka qaabilaya, aniga ma soo sheegay. Kadib waxaa la yidhi lagaama maarmo, waa inaad qaaditaan. Haddaan is arkayna, wuxuu yidhi ninka waxaa soo aan Xamar haddaan imaan, isagaa yidhi, haddaad Xamar imaan karin waxaan kugu imaanayaa Baar. Markaasu wuxuu yidhi Baardheere ha imaanayn, Baydhabo. Annaga dadka meesha joogay waa kuma qanacsan.
Marka ammaankiisa yaa damaanad qaadaya? Marka asagaa damaanad qaada miya?
Markuu yidhi Baardheere Baydhabo imaw, markaasuu yidhi haddaa ammaankayga ballan qaadaysid, aniga waa imaanaya, waa annagaa ballan qaadayna. Waxaan ka soo baxnay habeenimo 6 saacan ka soo baxnay Baardheere ka soo baxnay. Annaga awal waqtigan Xamar aan uga soconay, horaan usoo raacnay. Waxaan doortii waxaan
Baydhabo.
Ciidanka jooga soo siiyey ururka SDN siiyey ku xilnaa markaas instruction la siiyey boongareeya protocolka iyo nidaamka waa ku jawaabi waayeen. Markii meesha la tagay, protocolka qaabka loo sameeyey ayuu briefing ka dhageystay. Markaasuu yimid, wuxuu yidhi anaa idin tegaya, anaa soo hogaaminaya, waxaan soo marinaya meelaha waa kaas sheeka dhaafay.
Oo
Marka aan dhehaynay maxaa baraa Baardheere kugu yimaadeen, maxaa maaragtay Baydhabo u ka rabtaa? Yuu yidhi annaga waa nala maqli waaya, abaaraa jirta, abaaraa jirta, waa nala maqli waaya. Waxaan rabnaa ninkan oo kale wasiir Yurub oo safar ku jiro wuxuu soo wataa buu yidhi entourage, yani oo bahalka muxuu ahaa, huge media entourage la socdo.
Oo uu wataa. Si fiican.
La socdo.
Si aan
Mediaas xoogga badan oo hay'adaha kala duwan ee warfaafinta ka socdo yaan rabnaa inay fariintan gaarsiiyaan, arkaan indhahood meesha ugu dhibka badan Baydhabo inay intay arkaan gudbiyaan rabnaa. Buugga saasaa ugu qoran, inay gudbiyaan rabaa. Waa ku qanacnay marka. Subaxdiina marka wuxuu yidhi anaa soo wada. Waxaan u tagnay Baydhabo oo meydka jidadka la qabtay, xaafad walbaba meydka maanta habeenkii karfanaa lagu ridaa, jidadkaa lasoo dhigayo iyagoo safa. Marka gaari dameeraa imaanayo, waa la aruurinaya, meesha duugtaa la geynaya, tarab tarabay dadka u imaanaya. Markaasuu yidhi kulli meelaha meydka la dhigay, meelaha meydka laga soo maraan soo marinayna. Isaga wuxuu rabaa, ayaga waxay rabeen in laga soo qaado airportka, waa kuwa protocolka dejiye, xarunta Caydiid la keeno, siyaasadda Soomaaliya laga wada hadlo, airportka la geeyo, noqday rabeen.
Waxba maba arkayaan.
Markaasuu yidhi anaa soo tagaya, anaa soo dhaweynaya, airportkaan tagaya, anaa soo hogaaminaya, waxaan soo marinaya meel walba oo dhib ka jira soo marinaya.
Buuggana saasaan ugu qora haddaa arki doonto. Markuu meelihii soo maray, waxaa la socotay 50, 60 wariyaala la socdo kala duwan. Airportka ma ka soo baxnay, xaruntu Caydiid deganaa markaan labaa kala socotay.
Intii kale waxay ku hareen miya?
Waa saseen nin walbaba Dhibaatada markuu arko ku haray, wuxuu businessa usoo baxay.
Way saseen.
Waaga markuu bereyso, maalintii ku xigtay adduunka dhan aa isla qaybiyay. Markaas hay-adihii soo bilaabay, annaga raashinaan keenayna, annaga waa haddaan ka degayna, annaga hay-ad walbaba media tagtaa. Markaasa waxaa waa cusubaa beriyay. Runtii waxaan dhihi karaa qayb uu ka qaatay maaragtay in hay-adaha samafalka inay degdeg u yimaadaan, qayb dhab oo ka qaatay oo xaqiiqa ah.
Waayahay. Waxaan rabnaa maadaama barnaamijka gabagabadiisa aan kusii dhawaanayno inaan markaan wax kaa weydiiyo dhismihii dowladda Salbalaar, ilaan dagaalkii Rajarska dhammaaday, waxyaabo abaaraa dhacay waddanka, isbedelaa dhacay. Marka dhismihii dowladda Salbalaar iyo dadkii la rabay inay qayb ka noqdaan, waxyaabahaad ka xasuusato, iyo Cabdullaahi Yuusuf isagu laftigiisa qayb ma ka ahaa dhismahaas?
Horta waxaa jiray Salbalaar, horta waxay leedahay dhulka ugu ballaaran. One can argue, qof waa ku doodi karaa, dowlad ka gudo ballaaran marka la fiiriyo qabaa'ilka kala duwan ee ka qayb galay iyo marka la fiiriyo deegaanka maamulkeedu, ciidankeedu gaaray, maamulkeedu gaaray, dowlad ka ballaaran weli ma dhicin waa dhihi karaa. I can proudly say that, yani arrimaan ka doodi karo waayo laga doodi karo. Soomaalidu waa nool yihiin, waa joogaan. 11 gobol ay gaarsiiseen, Kismaayo ilaa maaragtay beled muxuu ahaa dhulka Digil, ilaa qaybta Aliyu madaxda ka ahaa, ilaa iyo gobolada dhexe
Ay gaarsiiseen. Ay gaarsiisneen. Ada waqooyiyaa maqnaa keliya.
Iyo Puntland ay waa maqnaayeen. Muxuu ahaa koonfurta, maaragtay muxuu waqooyiga Xamar kuma jirin.
Waaya.
Oo kuma aysan jirin. Waa jiraan meelo badan waddanka ma aysan wada gaarin, laakiin dhulka ay gaartay
Ilaa 11 gobol.
Yaa saas yaa si tartiiba iyo si xooganba gobolada presensiga dowladda ha ka lahaado, meelay khafiif u joogto oo iyada ugu xoog badan tahay iyo meelay exclusively keligeed haysataan. 11 gobol ay Qabaa'ilka ka soo qayb galan, qabaa'il most diversity ayaa ka soo qayb galay.
Waaya.
Maraxaan waa joogeen, madaxweyne ku-xigeenay lahaayeen, ma fahamtay? Isaaq madaxweyne ku-xigeenay lahaayeen, Cabdiraxmaan Tuure hadda Isaaq Soo ka mid ah, guddoomiyaha soo maraa ka mid ahaa. Ma kastay? Ma fahamtay?
Meeqa madaxweyne ku-xigeen ay ahaayeen horta?
Intaan ka xasuusto, waxaan ka xasuusta Waa badnaay.
Laba mase saddex ay ahaayeen? Waaya.
Waa badnaay.
Okay.
Isaaq horta waa ku jireen, Madaxaankana waa ku jireen.
Waaya.
Madaxweyne ku-xigeen ahaayeen. Laakiin waxaa kaloo jira
Markaas Cabdullaahi Yuusuf ma maqan yahay?
Cabdullaahi Yuusuf waa maqan yahay markaas.
Waaya.
Nin kale oo Majeerteena ayaa oo Kismaayo ka yimid, hadda magaciisa aan xasuusan, oo siyaasadda ku cusbaa ayaa markuu Cabdullaahi Yuusuf Caydiid kala booday, ma fahmi?
Arrintan may ku kala boodeen mise wax kalaa jiray?
Ay dhismahaas bisaa jiray.
Dhismahaas.
Dhismahaas. Caydiid wuxuu ku adkaystay madaxweynaha iyo ku-xigeenka in dowladda laga dhigo formula saas in laga dhigo oo maaragtay la siiyo labadaba, inaysan isku qaadan karin koonfur, inay qaadan karin koonfurta, in Hawiye Daarooda isku haysta oo labada yani ugu problemka badan ah, oo mid haddii madaxweyne la siiyo, kan kale in ku-xigeen la siiyo ay tahay. Marka waxaa waaye isma dabooleyso in yacni la dhaho waqooyi oo tirsanaya maaragtay dagaal hadda ka soo baxay oo tirsanaya maaragtay in xorriyadda siday u keeneen, calankii siday u liseen aan loogu hambayn oo la abuse gareeyo, la dhibaateeyo. Madaxweynena idin sii mayno, ku-xigeen idin sii mayno waa la dhihi waayo. Daaroodii Hawiye markii laba culays oo miisaan jirtay, madaxweynihii Daarooda noqday, Hawiye noqday, Daaroodna madaxweyne ku-xigeen ma siinayno, dhibay noqotay. Waxay noqotay marka problem aan reconciliation loo heli karin noqotay, oo ah inaad maaragtay choices has consequences, wixii aad doorato cawaaqib ay leeyihiin. Caydiid wuxuu doortay marka in Cabdiraxmaan la siiyo madaxweyne ku-xigeenka prime.
Waaya, wuuna joogay. Waaya.
Cabdiraxmaan in la siiyo. Taas waxay keentay Cabdullaahi iyo raggii support garaynayay inaysan ku qancin ay keentay. One of the waxaa waa factorska ugu waaweyn dowladda Cabdullaahi Caydiid u dhisay hor istaagay ka mid ah. Waxaa waaye in maaragtay muxuu ahaa Cabdullaahi Yusuf waxaa waaye nin influential ah oo markuu kula jirana wax kugu soo kordhinayo, markuu kaa jirana wax kuu dhimi karo ah.
Mhm. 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 Mhm.
Isaaqa ayaga waxa waaye xuduud ma lihin oo harti oo dhan aa ka soo horjeeda waxay tari lahaayeen.
Waaya. Mhm.
Haddana koonfur oo dhan inay wax ku darsadaan ma rabaan, inay go'aan rabaan.
Waaya. Waxaa waaye waa.
Annaga haddaan koonfur nahayna gacan weyn aan ka geysanay inay go'aan.
Mhm. Mhm.
Mar allaale markii Carmi yiri Jabuuti lagu soo dhisay, waxaa la magacaabay Cumar Cabdiqaasim, prime ministerkii ugu dambeeyey Siyaad Barre inuu ahaa inuu malaya, the last prime minister Siyaad Barre inuu asaga ahaa uu malaya, inaan kor noqonayo laakiin kolleyba dowladda Siyaad Barre wuxuu ka ahaa prominent figure.
Mhm. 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 Mhm.
Waxay u arkayeen Isaaqu nin ayaga ka dhashay oo si usha wax kala garaacaya, nin ay u arkayeen in la dhaho asagaa prime minister idiina, ayaga iyo halgankooda insult ay ku ahayd.
Mhm. Mhm.
Waa midda sii fogeysay inay isugu tagaan maaragtay muxuu ahaa hal meel isugu tagaan si
Hal meel. Taasaa keentay.
marka laakiin Cabdullaahi Yuusufna factor muhiim u ahaa.
Waaya. Ah,
Factor Ciididna waa ku adkaystay, laakiin waa ku adkaystay hadduu khaldanaay hadduu saxsanaay waa ku adkaystay, dhibaatana waa
wuu ku adkaystay. Okay. Waaya. Kadib Salbalaar waa la dhisay, xukuumadda yeelatay.
ah.
Xukuumaddii waxaan arkayay wasiirada la magacaabay ilaa 31 ay ahaayeen. Xilligaasna qaab 4.5 maa weli taagnaa wax loo qaybin jiray?
Horta 4.5 waa iska, laakiin qaab kale ahayd. Waxay ahayd waxaa lagu qaybsanayay
Okay. Mhm.
SDF dadaa matilaayay, SNM dadaa matilaayay, SDM dadaa matilaayay, SDM jabhadahaas.
Mhm. Waa jabhaday. Mhm.
4.5 waa iska taa, waana jabhadihii Digil Mirifle Daarood balansigaas waa iska jira.
Waana jabhadihii. Ah, qaabkaasaa loo fariisiyey. Aad iyo aad. Axmed Cumar Jees waxaan dareemaya in wasiirka gaashaandhigga markaas loo magacaabo. Ma ku shaqeeyey oo ma dhacday in xukuumaddaas shaqeyso mise waxay iska noqotay wixii
May, Axmed Jees weligiis man of action uu ahaa.
Ah,
Nin sheeka ma ahayn. Markuu ciidamada ahayna nin sheeka ma ahayn, markuu siyaasadda soo galayna nin sheeka ma ahayn.
aad iyo aad. Waaya.
Waxa uu xilka u qabtay ama waa ku shaqaynaya ama xilkuu diidaya, dhaqan uu iska lahaa
Mhm. Wax ka dhexeeya ma lahayn. Marka xilkaas waa ku shaqeeya isaga.
waa ku shaqaynaya, nin tafa u ahaa.
Waaya. Aad iyo aad. Marka Salbalaar dhismaheeda muddo intee la egay jirtay marka intuusan dhiman maaragtay waqtigiisa aysan imaan?
Wallaahi waxaan u malaynayaa ayaga dhanba waxay iska jirta sanad aan u malaynaya.
Adi muddo sanad camal ah. Waaya. Kadib macnaha waxaa jiray dagaallo oo socday oo uu ku dhaawacmay maaragtay Jenaraal Caydiid. Arrimahaas marka maxaa nooga sheegi kartaa iyo waxyaalaha dhaliyay dagaalkaas iyo Mhm.
Dagaalkaas waa dagaalkaas waa iska jirjiray. Ciidankiisa Kismaayona waa joogeen, maaragtay Shabeellada Hoose waa joogeen, waa joogeen maaragtay muxuu ahaa dhinaca la yidhaahdo Walaweyn iyo halkan dhinacan waa jireen, Marka waa joogeen, Shabeellada Hoose, Baydhabo Baydhabo waa joogeen, Galguduud iyo maaragtay Mudug waa jireen, Bakool waa joogeen, Xamar waxbaa ka joogay, inta oo maaragtay koonfurta oo dhan waa joogeen.
Mhm. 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 Muqdisho dhexdeeda. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka intaasna dowladdu maaragtay dagaalo iyo wax waa ka jireen. Waddan haddaba waa aragtay stable maaha weli, Soomaaliya stability ma aysan gaarin.
Mhm. Stable ma si fiican.
Marka taasay ahayd. Aniga marka uu dhaawacmayo dagaal toos ma geli jirin, asaga saraakiil iyo waxba badan aa la diri jirin.
Mhm. Sax.
Dagaal toos waxaa ugu dambeeyey kuwii Soomaalida markay hore gadaal isku raacdaysanayeen ugu dambeeyey.
Waaya.
Aniga markuu dhaawacmayo waxaan jiraa Malaysian jiraa, howlaan ku jiraa.
Waaya. Oo ayaga waxaa ku diray asaga.
Haa, aniga missiona kalaan u tagay siyaasadeeda ku tagay.
Waaya. Mhm.
Anagoo soo maraya Dubayaan maqlay inuu dhaawacay. Marka ay midna boorka xataa ma gudbin, waxaan Malaysia kala kulmay.
Mhm.
Intuu inuu raystaan sugaya ma aysan dhicin.
Waaya.
Marka arrintaas waa jirtaa, xoogaal fiican uma ihi, laakiin isagoo waxaa la ii sheegay kormeer ku socda meeshan ex control yaa qoro sharp shooter oo meel fog laga keenay, sida ii sheegeen qolada saraakiisha.
Mhm. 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 Mhm.
Qoroga ku dhacay qoro sharp shooter oo meel dheer laga soo keeno uu ahaa, baabuur Land Cruiser ku dhex jiro uu socday, markaasuu ka baxay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka warar badan oo iska soo horjeeda meeshaas hareeyay.
Aad iyo aad. Aa jira. Si fiican.
Xuseen iyo dadkii joogaan maaragtay u dhaafnay taas, laakiin waa jirtaa inuu ku dhaawacmo kuna noqdo.
Waa aad iyo aad. Kuna dhintay. Marka dhaawaciisa kolley kadib BBC aa wareysatay sida xogta lahaayo, kadibna adiga muddo usbuuc kadib miya mise 2 usbuuc saan u malaynayo waxaa soo baxa, hal usbuuc ay ahayd dhimashadiisaa soo baxday.
Waxaas
Geeridiisa kadib xisbiga macnaha dowladda Salbalaar xagee ku dambeysay?
runtii waxaad moodaa inay kala furfuratay
Mhm.
dadkii ururadii isbahay dowladda, ururo badanaa dhistay.
Mhm.
Waxaana hormuud u ahaa USC SNA, saldhig base, power base u ahaa dowladda Salbalaar.
Mhm. Waaya.
Ururadii kale waa shireen, waxaa la yidhi USC SNA adinka waxaa la yidhi soo heshiiyey, isdoorta, ninkii bedeli lahaa hala keeno.
Aha. Mhm. Hala keeno.
Fursadaa la siiyey.
Waaya.
Xuseenay keeneen. Marka Xuseen waxaa waaye Jeneraal Caydiid.
Oo ah wiiluu dhalay generaalka. Waaya. Mhm.
Marka waxaa waaye arrintaana waxay u baahneed maaragtay
In ka fiirsasho badan.
dad ka way aragsan, ka miisaan culus, maxaa yeelay waddan volatile, dagaalo sokeeye soo daashaday, 77 soo maray, 21 sano dictator soo maray, maaragtay UN balaayo isla soo dhex maray, dagaalo qabaa'il ay soo dhex mareen.
Mhm. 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 Mhm.
Waxay u baahan tahay qof isku wadi kara, maaragtay
Mhm. Mhm.
conflicting interest, qof isku keeni kara dad kala aaraa duwan, dad istiriro, kala ra'yi duwan oo kala mowqif duwan, dad qof isku saasay u baahneed.
Ha. Mhm.
Adu ma dhicin, calaa kulli xaal ma dhicin.
Si fiican. Ah, ma dhicin. Qaybta kale maxay qabeen marka in la keeno Xuseen qof aan ahayn? Yaa qaarkood qabeen, taasaa lagu kala jabay.
Maya, qofkii la qabay laftigiisaa diiday. Dadka waxay qabeen qaar Maxamed Faarax Jimcaale, nin loo Professor Maxamed Faarax Jimcaale oo Soomaaliya laga yaqaano, nin asaasayaasha USC ka mid ahaa, aada halgankiisa u dheeraa, way aragna ah.
Oo asaasayaashii ka mid ah. Ha. Mhm. Mhm.
Ninkaasaa la rabay in la keeno, asaga laftigiisaa diiday.
Oo yiri maya.
Marka meel uma socdo. Marka waxay noqotay cid la tartamaysa ma jirto, keligiis Xuseen, qofna la tartamay in la keenay noqotay.
Maysan dhicin. Waaya, marka waxaas leedahay dowladda Salbalaar marka meeshaasaa ugu dambeysay wax dhaqdhaqaaq ah.
Oo sida yani Garisma awooddeeda iyo ciidankeedii iyo isku xirnaanteedii iyo tartiib tartiibay maaragtay ay uga baxday.
Waaya Mhm. Meesha uga baxday. Waaya. Markaas kadib adiga waxaan u malaynayaa maxaa markaas barnaamij ama shaqa oo kadib aad qabatay Salbalaar?
Aniga markii Caydiid, Allah u naxariisto, uu dhintay, toddobaadkii markaan tacsida sameynay, maalintii toddobaad aan duugnay. Soomaalida dhaqankeeda waa arkay, maalintii toddobaad qofka qur'aan loo akhriyaa, aan duugnay. Shaqo dambe ma aanan aadin,
Waaya.
waa iska joogay gurigayga. Maxaa yeelay Caydiid waxaa naga dhexeeyey mishaar ima siiyo, ana mishaar ma siin.
Xamar iska joogtay. Mhm. Waaya.
Anuu halgan ku jiray, asagoo halgan ku jiro Itoobiya ka soo galaa isbaranay, saan kuu sheegay.
Aad fikirkaa ka midoodeen iyo isku danaa ka dhexeysa.
Danaa naga dhexe danaa naga naga dhexeysa, qofba meel uu ka halganta ugu jiray.
Si fiican.
Waxaan ku lacagteena isticmaalayna, lacagteena dad lacag tabcaday oo shaqaystay ayaan nahay.
Waaya.
Influencega dhinaceena ka tabcanayna.
Mhm.
Shaqaale ma aynan ahayn annaga, waa contribute garaynayna, siyaasaddan wax ka dhisayna, odayaashaan isku keenayna, lacag la rabaan aruurinayna, ciidan haddii loo baahdaan aruurinayna.
Mhm. Waaya. Mhm. Mhm. Waaya.
Yani waxaan partner ahayn, asaga madaxu noo aha ma ahane.
Mhm.
Dad loo yeerto shaqaalo hawl loo dirsada ma ahayn.
Mhm.
Shaqo ninka isku mabda ahayn oo wuxuu aaminsan yahay wuxuu aaminsanahay ay isku mid ahayd wada dhimanayna hadduu dhintay.
Aha. Mhm.
Why I'm still doing there? Maxaa ninkan hadda America ka yimid, ma isnaqaanaa horta?
Mm. Wiilka.
Muxuu aaminsan yahay horta? Maxaase aaminsanahay? Soomaaliya muxuu ka qabaa? Ani maxaan ka qabaa?
Mhm.
Ina barasha u baahanta. Waxaa yidhi marka dibadda iska aad, waxbaa isdhibin, hada wasalaam, ma arka, iska joog. 11 maalmood marka anuuna shaqo tegin oo Xuseen iisoo diray dad.
Mhm.
Xuseena sidaan ugu sheegay, maxaa naga dhexeeya niri, waan kugula shaqeeya, ilaa ani lacag kuma shaqeeya.
Mhm.
Ninkaas isku mabda ahayne, saasaan isku wada shaqeynayne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maxaa ka aaminsan tahay Soomaaliya?
Mhm.
Howl dheer saas saas inaan ku shaqeynay, sidaan ku shaqeynay, sidaan ku shaqeynay, sidaan ku shaqeynay, hayay tegin ilaa ilaa ila shaqeyn.
Yeah. Mm. Mhm.
Nin hadee aad isugu fiicnayn maadaama uu dhalay halgankiina weli waxaa wuxuu igana ballan qaaday inuu mabdiisa ka leexanayn, isla markaasna aan is leeyahay wixii coalitionkii la dhisay haddaad gacan ka inuu ficnaadaa dhici karta, haddaad gacan ka geysato maaragta waa ficnaana.
Mhm. Mhm. Mm.
Waa aqbalay inaan la sii shaqeeyo.
Mhm. Ah.
Shirkii waxaan ku soo kala baxnay isugu keen dambeysay wada shaqeyn. Weli waa isku fiicannahay, waa xiriirnaa, laakiin wada shaqeyn waxaa isugu keen dambeysay shirkii Mbagathi oo Cabdullaahi Yusuf lagu soo doortay, asagoo 6 bilood ka dhiman tahay yaan shirkaas ka soo tegay, kuma noqon marka.
Mhm. Mbagathi. Ah. Mhm. Mm. Mbagathi waxaa ka sokeeyey shirki kale oo Carte.
Ka horreeyey.
Ayaa ka horreeyay macnaha. Marka shirka Carte kaalinta markaas dowladda Salbalaara markaas jirtay oo Xuseen Caydiid iyo Xamar oo joogay. Cartaa la tegay, shirkiyaa lasugu tagay oo dowladdaa la soo dhisay. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasanaa la soo doortay. Waxyaalaha marka Soomaalida oo dhan ay wada ogtahay waxay tahay in Cabdiqaasim uu tegay number 4, meel guri ka mid ah inuu degay, uusan tegin maaragtay madaxtooyada. Marka arrimahaas maxaa kala socotay?
Shirka Carte waxaa loo aasaasay waa wuxuu ahaa shir
Mhm.
Shirka
Mm.
sababtu waxay ahayd wax yaraa ka dhinaa, waxay ahayd in la xaliyo arrintan oo SNA in la xaliyo.
Waaya.
Waa la ignore.
Waa la ignore gareey, waa laga tegay. Waaya.
Ma looma yeero, ma lanama hadlo, shiraa iska socda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa la yani waa delegationa la qaybsaday, ururaa la qaybsaday.
Mhm. Mhm.
Shirkoo maalmo ka dhiman yihiin waxaa noo yimid laba nin oo reer Jabuuti.
Mhm. Waaya.
2 days aa ka dhiman, waa shir already set up oo ergadii la qaybsaday, musharaxiintii taagan yihiin, lobbyingkii socdaa, waxaa noo yimid.
Oo la fariisiyey wax walba. Mhm. Wax SNA oo ka qayb galayna ma jiraan.
Marka ma waxaa u tegaynaa inaan sabcino? Annaga waxaa rabnay shirka in kowna laga casimo si aan lobbying ugu sameyno oo nasiibkeena u tijaabino oon ka qayb galno ayaan rabnay.
Mhm. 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 Mhm.
Ma waxaan u tegaynaa marka waa isweydiinay, wafdiga noo yimid waa weydiinay, xaqiiqada waa weydiinay. Ma waxaan u tegaynaa aan niri inaan sabcino meeshay maraysa?
Mhm. Mhm.
Maya, adinka waa saan, waa niman xogtoona ilaa welila ina war shir levelkaas maraayo, gabagaba conclusion maraayo, uma tegayna inaan sabcino, waa naga tashateynay nabadeena, ma fahamta?
Mhm. Mm.
Waa naga tageen.
Aad iyo aad.
Markay yimaadeen lobbying kalaa la rabay in la sameeyo, ayadana lama sameeyo.
Oo macnaha dowladda markii la soo dhiso ay yimaadeen.
Markii la soo dhiso Cabdiqaasim lama sameeyo.
Waaya. Lobbyinkaas kale yaa ka seexday marka ama ayaga dhankooda ma ay ka imaan waayeen?
Waxaa la rabay yani inay bargaining sameeyaan si aan la isugu dhicin oo ciidankan SNA da Xuseen ka taageersan oo maaragtay ay u noqdaan kuwo ku biira dowladda, dhinaca kalena madaxweynihii uu noqdo nin la soo dejiyey maaragtay muxuu ahaa madaxtooyada u noqdo.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Madaxtooyada. Waaya.
Waxaa la rabay in compromise la galo.
Mhm.
Lama yeelina inta hoteelo la degaa. Waxaa la yidhi maaragtay dowladna soo dhisaan oo prime minister loo wax kasta loo saan loo kida loo labadood ninaa la soo diray, abtiyaal Xuseen ayr abtiyaal oo laba nin abtiyaal hataa qabiil weyn oo miisaan leh oo ree abtigiisa oo miisaan leh xataa la iskuma soo raaco.
Mm.
Laba saddex ninaa imaanayso dhalasho miisaan lehna laguma raadin,
Waaya. Mhm.
siyaasad miisaan lehna laguma soo raadin.
Mhm.
Laba ninaa lale xilal rabta oo jibsacadka inta tagtaa waxay leeyihiin maaragtay muxuu ahaa annaga isku dayayna si dowladda wasiiro loogu magacaabo, waxay keeni karaanna ma leh.
Mm. Waaya.
Waxay sii fogeynaysaa marka qolada.
Aad iyo aad.
Hadda dagaalkii number 4 ee kii dekadaaba ka dhacay, waxaa la isku dayay xoog in meesha looga saaro loo isku dayay.
La isku dayay waana socon weyse miyaa inta badan?
Very terrible consequences ka dhacay, waxyaab lahaa ka dhacay.
Ka sii dhacay. 4-tii sano marka qaabkaasay ku dhamaatay.
Saasay ku dhacday.
Imbagatia marka xigtay.
Waxay ku sugnayd laba qalad isku xigaa la galay.
Mm.
Waxay ku sugnayd asaaskii in laga casumo oo dadkan ay meesha nasiibkooda SNA ay Jabuuti, shirka Jabuuti asaaska inta laga casumo nasiibkooda ay tijaabiyaan.
Mhm. Mhm.
Shir dhammaaday oo laba 3 bilood 4 bilood saa indhaha ay leeyihiin, maalin walba ay maqlayaan processka loo gudbo, kana loo gudbo, kana loo gudbo, inta laba nin lagu soo diro reer Jabuuti loola soo baxa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Very funny, insulting aan u arkay. Inta markii la yimidna miisaan dhaba laguma raadin, lama dhihin wixii waa dhammaadeen, maxaa ku qanacdaan adinku, maxaa ku qanacdaan Xuseen iyo wafdiga, maxaa ku qanacdaan assimilation, dowladdan waa sal ballaaran tahay, dowladdu waa qaadi kartaa ururkiinan, waa laidin laqaya, waa laidinku meera ma iyagana si fiican uma dhicin.
Mhm. Mhm. Sax. Ah. Sax.
Waa joogaa marka Xuseen ninka ugu dhowaan ka mid ah, dadka ugu dhowaan ka mid ah.
Mhm. Aad iyo aad. Waaya. Kabacdi Cabdiqaasim oo jooga ayaa shirki kale waxaa la abaabulay oo Imbagati.
Mbagathi.
Kaas markii la abaabulay Cabdiqaasim hadhow waxaa laga dhigay in barnaamijkan waa laga gudbay.
Waa iska tegay, waa laga gudbay.
Kadib asaga markii ugu dambeysay unba xil wareejin sameeyey marka.
Waa iska sheekay ahayd, waa samir tamar waaye.
Mhm.
Yani Mbagathi waa qorshaysnaa, cidda ka soo baxday in madax laga dhigayo waa lagu heshiiyey adduunka dhan iyo Soomaalida kulli waa ku heshiisay.
Mm. Mm. Aad iyo aad. Markaas SNA ahaan ma uga qayb galay Xuseen Caydiid shirkaas uu matalaya?
SNA ahaan uga qayb galay.
Waa tan loo magacaabay marka ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha gudaha. Markuu ka noqdayna hadhow dowladdii oo socota waa kii madaxtooyada ay saas ugu wareegtay.
Saas
Marka qaabkaas ahayd intaa kala socotay.
saas.
Adi waqtiyadaas marka ma la shaqaynaysay?
May, kuma jiro. Mbagathi aan uga soo tegay aniga.
Kuma jir. Imbagati aa uga tagtay.
Mbagathi soo joogaan fasax ka soo qaatay, tartiibaan uga baxay marka waxbaa iska si fiicanaa isku taagay.
Ah. Mhm. Ah, meesha uga baxay. Aad iyo aad. Wixii ka dambeeyey dhismihii Cabdullaahi Yuusuf markii asagana meesha ka baxay, tii Sheekh Shariifna kamaadan macnaha weli ayadana shirkaas maadan tegin.
May, waxaasoo dhan kuma jirin.
Waxaasna kuma jirin.
Siyaasaddu waxay igu horreysay markii 1922kii maraan caalim madaxweyne caalim oo xilka ka degaya Galmudugtii hore.
Mm. Ha. Galmudugtii hore. Ha.
Markaasaan tegay oo doorasho ka qayb galay, taasaa siyaasadda igu xigtay. Ilaa markaas maan gelin siyaasadda oo laka.
Eh, taas laftigeeda maxaa nooga sheegi kartaa waxyaabihii dhacay?
Walaa Caalim horta Galmudug 2006 la aasaasay, madaxweynihii ugu horreeyay waxaa aasaasay iska lahaa fikirka niman oo diaspora oo dibadda ka yimid, xooggooda riixaya, laakiin wadanka dhan waa dadka u dhashay deegaanka waa u dhamaayeen.
Mm. Mhm. Mhm.
Aniga wax saameyna kuma lahayn markaas ka qaybgala, dibaddaan jiray, Kenya, reer Kenyan ahaa sababo kale awgood.
Waaya. Waaya.
Madaxweynihii hore wuxuu noqday kii labaad Caalim uu noqday,
Mhm.
kii saddexaad marka ayaan tartanka wax ka qayb galay.
Mhm. Mhm.
Aniga waxaan qabaa marka laba madaxweyneha ka soo baxday tartankii saddexaad, mid waa Cabdi Qeybdiid oo ahaa, midna anigu ahaa.
Mhm. Midna adigu ahaa.
Waxaana khilaafkaas sameeyey waxay ahayd
Waaya. Mhm.
madaxweyne Caalimna wuxuu magacaabay guddi doorasho ah
Mhm.
oo qabanqaabiyey doorasho.
Mhm.
Madaxweyne ku-xigeenkana wuxuu magacaabay guddi oo Galmudugtii hore guddi doorashaa uu magacaabay. Aniga marka waxaan iska dhex sharaxa ka dhex tartamay doorashadii guddiga madaxweyne Caalim uu magacaabaan iska dhex tartamay. Guddigaas doorashaday qabteena lagu declare gareeyey Gaalkacyo ka dhacday inaan madaxweynaha ahay, si sharci ugu guuleystay.
Waaya.
Madaxweyne Caalim markaas isbitaal ku maqnaa waa yimid. Marka uu yimidna si official ah xaflad weyn oo media laga soo qaybgeliyay ku aragtay media yaa xil wareejinta lagu sameeyey.
Mm. Mhm. Waaya.
Halkaasay ku dambeysay.
Waa gartay.
Cabdine hadda wuxuu yidhi aniga waxaa isoo magacaabay maaragtay guddi doorasho oo madaxweyne ku-xigeenkan ayaa isoo magacaabay madaxweynahan, anna madaxweyne aduu labadeena laba madaxweyne anna waa Cabdikariin Xuseen Cabdikariin Guuleed oo markaas la soo dowladdiisa cusubta markaas xilka qabto wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga yaa ii yeeray.
Mhm. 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 Ha. Mhm. Waaya.
Kole Cabdina waa u yeeray, anna waa yeeray, laakiin aniga waa ii yeeray.
Waaya.
Waa u tegey.
Mhm.
Markaan u tegey wuxuu yidhi waxaa khilaafkaas ma rabo, talooyin aan siiyey marka oon iri khilaafkaas see lagu xaliyaa, sidaana lagu xaliyaa.
Mhm.
Wuxuu yidhi talooyinkan waa fiican yihiin, ra'iisul wasaare Saacid ayaan kula noqonaya, madaxweynahan kula noqonaya, hadda waa nool yahay, waa jooga Cabdikariin, waan kula noqonayaa taladaas, waa aruursaday, waan idin waa kugu soo noqonaya.
Mhm. Waaya. Mhm. Waa soo warcelinaa. Waaya.
Marka waxaan aaday sababo family, sababo siyaasadeed, laba reason, two reasons yaa waxaan u aaday ilaa campaign 8 biloodaan Mudug joogay.
Mhm. Nairobi.
Nairobi waa xaasna waa degan yahay, ilmaha degan.
Waaya. Mhm.
Dowlado aan xiriir la sameeyo oon iri haddaan ku guuleystay kaalmeeyana waxay ugu xireen haddii Caalim kugu wareejiyo, madaxweyne Caalim hadduu official meel publica kugu wareejiyo madaxweynimadaada waa aqoonsanaynaa, waana ku garab istaasaan ku garab istaagi lahaynaa, muujinaynaa intaan ayagana kuwaasna waa ka wardoonayna.
Ugu wareejiyo madaxweynaha. Waaya.
Markaan Caalim galabtii ugu wareejiyey ee emailadayda soo buuxiyeen, congratulation, waa aragnay, waa la soconay, median ka aragnay, waa
Mhm. Mm.
markuu Xuseen Cabdikariin ii yeeray Xamaraan soo maray, waxaanan dhex maray, waxaan u soo gudbay Kenya u soo gudbay.
Waaya.
Qoladii markaa safaaradda Maraykanka waa u sheegay inaan imid Xamar, waxay dhaheen waxaan arkaynaa Isniinta. Isniinta intaan la gaarin iyo waraaq iisoo diray, email, telephone iisoo diray, "Mr.
Mhm.
Remy, please check your email," emailkaaga furay. Waraaqda haddaan furay wax emailka waxaa ku jira waraaq Cabdikariin u saxay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga oo uu leeyahay annaga waxaa aqoonsanahay dowladda federaalka haddaan nahay doorashada uu ku soo baxay Cabdi Qeybdiid inay tahay midda officialka ah rasmiga.
Waaya. Haye. Mhm.
Mana aha waxaan ku ballanay, ma ahayn, waxaan ka sugaya ma ahayn marka nin madax
Ma laakiin adoo tala siiyey oo asaana lagu maaragtay ra'yi.
waana isku ra'yi fiican waaye, waana isku soo noqonayna. Weliba aniga waxba kama diidin, optiono fiican aan siiyey, talooyin fiican.
Mm. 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 Mm.
Haddaad tidhahdiin labadiina iska taga, anaa hadda qabanaya doorashada, wasiirka arrimaha gudaha haddaba waa kaa yeelanaya.
Ah, diyaaraan u ahaa dhaa.
Haddaad soo diraysa guddi yaqaana maamulka oo inta meesha yimaadaan baa labada doorasho midda waafaqsan dastuurka Galmudug ninka ku soo baxay haddaad soo diraysid, ayadana raalli aan ku ahay.
Mhm. Mhm. Ha. Diyaaraan u ahaa.
Labada iska waa talooyin fiican waxbaan ku siinayo, uguma soo celin.
Mm. Marka waxaad u aragtay inuu maaragtay go'aan gooniya uu qaatay.
Qalad weyn oo tacadi oo xafiiskiisana waa ku xadgudbay, ammaanadiisana waa ku xadgudbay.
Go'aan gooniya uu qaatay. Mm. Ah.
Waxaan dhacday markii uu isku sharaxayay tartanka uu ku jiray Cadaado uu ku jiray, dadkii wax ka dhisayaan oo 6da bilood meesha joogaan.
Mhm. Waaya.
Nairobi uu yimid, Nairobi ugu yeeray asagoo Hotel Intercontinental.
Waaya. Arrintii hore marka.
Markaasaan waxaan idhi ninka muxuu kugu yeeray?
Waaya.
Wuxuu yidhi intuu telefoon isoo diray, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaa ii timaado, waxaan ku tartamay meel kaa leeyahay waa xasuustaa.
Mm.
Waxaan ku yidhi haddaa adiga dan iga leedahay, ani dan kaama leeyahay, adiga baabuur iska soo dir.
Mhm. Mhm.
Cumar yar ilaahana la xiriiriyo markii dambe wax ka hore loo fadhiistay.
Mhm.
Markaasaan Cumarka anaa yaqaan meeshaas, Cumar baabuur wataa kuu imaanaya. Cumar waa tegey, waxaan u tegey Intercontinental u tegey.
Mhm.
Ninka ilbaabka furfuraya intaan off the record ka dhigaa daaray. Markaan u tegay meesha u tegay ninka Cabdikariim suuda u karaysan Intercontinental, ninka ilbaabka furaya, soo dhaweynaya, fadhiisanaya, dadka kale rogaya waa mataqaan Fahad Yaasiin.
Yawa.
Markii ugu horeysa aan arko
Waay.
isagaa u shaqeynaya, dadka celinaya, motorinka fadhiisa.
Mhm.
Cabdikariim waa ila hadlay, wuxuu yiri: "Niyow, qaladaan kaa galay, waxaan rabaa inaan Ilaahay dartii igu cafiso."
Waay. Arrintuu kaa raali gelinaya waagii uu sameeyey. Waay.
Aniga waxaan isdhahay markaan soo socday qalbiga, ninka saa aragtay kuu galay, wuxuu maanta kaa rabay, how it looks, bal wejigiisa iyo si wuxuu dhihi doono soo fiiri aan isdhahay.
Mhm. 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 Waay.
Ilaahay wejigiisa inay igu cafisaan rabaa. Markuu weli waa xasuustaa, bilxaraf aan u xasuustaa, waxaan ku hadlaa qabaan
Mhm. Waay.
wax ka weyn waxa wixii adiga dadkii soo halgamay majority Galmudug dowladda ay dhisteen, waxaad oga samri karto maanta Ilaahay wejigiisa maanta haysataa, waxa oga samri waxbaa xoogaa aan aaminsanaa waa ku cafiyey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markaasuu yidhi: "Waxaan kuu sheegayaa waxaanan dadka u sheegay, musharaxaan ahay, waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo tiimkaaga, waxaan rabaa xisbigaaga in madaxweyne la hadashay." Waxaan tiimka sida aniga iga codsatay inaan ku cafiyo, cafis uga codsatay, martiqaad ii samee, hadday ku cafiyaan waan kula shaqeynaya, laakiin anaa cafi tiri ku cafiyey, adinkana iska cafiye.
Mhm. Mhm. Waay.
Markaa Shaam waan ku heshiinay, tiimka la hadlay, tiimka waxay ka aqbaleen Shaam waan ku wada heshiinay, intaa iska wada raacnay. 6dii bilood oo doorashada ku jira waxaan sameynay aniga caalamka waxaan ma sameyn, asagaan la
Waay.
sameeyey. Kadibna waa isku fiicana wixii ka dambeeya waa iska
Waa iska caadi aa noqotay. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Keliya waxa waa dagaal badan ma sameyn,
Taasaa keenaysa.
dagaal badan ma sameyn, nina ma.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabeyneynaa waraysigii dheeraa ee aan la yeelanay Dr. Maxamuud Cabdi Cilmi oo ah siyaasi marna ah aqoon-yahan dhaqaalaha waxyaalahaas ku takhasusay iyo falsafada iyo taariikhda. Xog fara badan uu ka hayay taariikhdii uu u soo joogay iyo tii uu ka mid ahaa uu la shaqayn jiray si dhow Jenaraal Caydiid ayuu ahaa, oo fursad aan u helnay inaan ku wareysano barnaamijka Waayo Arag ee Goobjoog ka baxa. Waa anigoo Cabdiraxmaan Heeloosa oo idinkaga tegay sidaa iyo ismaqal dambe oo xiise leh.